Hablahooduna waa lesbian. Gabar baa soo caanbaxday dhowaanahan la yidhaaho, maxay ku qoratay mataqaanaa pagekeeda? Hablaha shidan bay ku qoratay. Waa gabar Daarooda oo ma jirteen, anaa idiin og gabadhaas Farxiyo Iskoor. Gabadhan kale ee Masiixiga ee dadka soo caydo, waxaasoo dhan Daarood bay kasoo jeedaan. Dadka yaad ugu liidataan, ugu qurun badantihiin, wax laydinka guursado maa habliina xitaa idinka dadka Daaroodka. Markaasaad maanta is leedihiin markaad aad waxba karin abti, you have no hope, mustaqbal ma lihid, rajo ma lihid. Rajo la-aanta kugu dhacday waa tan guumaysiga ku hoos dhigtay. Rajo ma lihid. Dadkan kale mataqaanaa ee qowmiyooyinka kale waxay rajoy leeyihiin. Bal Hawiya u fiirso, Hawiya u fiirso. 30 sano dalkiisa Muqdisho dagaal baa ka dhacayay. Kolba markuu fooq mataqaanaa maanta uu sameeyo, berri waa la dumiyaa. Ma rajo go-o, haddana wuu dhisaa. You have to hope, laakiin adu rajo ma lihid. Xabashi baad dhex xabashida yaa ku wasta, madaxaagii baad saa u foorarsanaysaa xabashida hoosteed. Macalaa Puntland baa hoos timaada iminka xabashida. Adisa baa laga maamulaa Puntland. Cabdiweligaas xagganu ka shidaal qaata, xaggana laga soo wasaa, maskaxdiisa dhan remote xaggana laga maamulaa Etoobiya. Dee dadkan kale mataqaanaa Somaliland sharaf bay leeyihiin, waa dad isku tashaday oo mataqaanaa Isaaqu maskax bay leeyihiin, maskaxdooda ka shaqaysiyaan. Xabashi iyo cidna gargaar uma baahno. Hawiya sidooda sidaasoo kale, Hawiya sidaasoo kale waa dad isku tashaday oo magaaladooda, caasimadooda iyo dhulkay degaan Galmudug everywhere bay abti iyo yay dhisteen oo mataqaanaa Soomaaliya dadka ugu dhaqaalaha badan waa iyaga. Ganacsiga business bay yaqaana Hawiyuhu. Hawiye mar walba forward bay socdaan. Haddaba adigu riyaad ku jirtaa, waxaad ku faantaa Siyaad Barre, boqortooyaa nahay, warkaalay boqortooyadanaad ka sheekeynaysaan ma taariikhdiinunbaa haysa mise adduunku maxay usoo qori waayeen? Iminka misaal Xayle Silaase, Xayle Maryam, maxay baa jira taariikhaha mataqaanaa Kenya ama Etoobiya ama Soomaaliya taariikhyo horaa jira. Marka idinka taariikhdan aad maanta aad soo saarteen xaggee laga keenay? Ma waxaad riyo ku aragtaan habeenkii aad soo qortaan? Dadkan Daaroodkaa la hadlaya, dadka Daarood, daaradda ood, ximaar yaa ximaar, go and turn on the door yaa lagu odhan jiray adiga adoo ximaara oo waardiyaa oo boqortooyada Hawiye oo daaradda u ilaalin jiray oo lagu odhan jiray ordo daaradda ood, motherfucker. Yaad maanta leeda boqortooyaa nahay, boqortooya. War yaa kaa dhashay? Cigaal Shidaal baa kaa dhashay. Yaa kaa dhashay adiga? Soo sheeg bal, motherfucker. Yaa kaa dhashay? Soo sheeg. Daba Casir baa kaa dhashay. Nijaaska Qur-aanka iyo siilka ka sheeke, Qur-aanka intuu soo qaato oo siilka iyo qurunka ka shekeeye. Yaa kaa dhashay? Soo sheeg. Inayley baa kaa dhashay oo wecelkee khamri intuu cabo xabashida soo wasaan baa kaa dhashay. Yaa kaa dhashay? Soo sheeg. Taariikhdeed leedahay, motherfucker. Taariikhda aad leedahay soo sheeg. Rejiimka waxaa ka Siyaad Barraa kaa dhashay, wecelkee dadka laayay ee culimmada laayay oo diinta kasoo horjeesaday ayaa kaa dhashay. Taariikhdaad leedahay soo sheegba. Dadka hal maanta qarnigan joogana waxaa kaa dhashay Dabacasiir baa kaa dhashay. Okay, yaa kaa dhashay oo kale? Hablaha isqaqaawiye kolba videoga liveka soo galaa kaa dhashay. Daarood Farxiiskoor iyo jinka baleedaasa kaa dhalatay. Yaa kaa dhashay? Soo sheeg. Dad caana lagu faano yaa kaa dhashay? Boqortooyaa nahay unbaad leedahay, gun baad tahay saaxib. Hawiye ma gaadhaan, Isaaqna ma gaadhaan, Dir ma gaadhaan weligiina saaxib. Daarood baa nahay boqortooy. Facebooka markaad gasho weyna wareeriyeenba, Facebook, Snapchat walaa Instagram macala waxay soo galaan iminka Azara application bay soo galaanoo markaad kolba saa mataqaanaad aad tarna aad u samaysid, Boqortooyo aan nahay buu ku leeyahay. Where is your motherfucker boqortooyo? Xaggeed boqortooyo ku tahay, gunyuhun? Haddaad boqortooyo aad noqon lahayd, suuqee kuu shidan maanta? Suuqa kuu shidan bal ii sheeg. Magaaladee kuu dhisan oo taariikh ah soo sheeg bal. Magaalooyinka Daaroodka waxay haystaa magaalooyinka ugu hooseeya haystaa maanta. Magaaladee kuu shidan? Isaaqu Hargeysu haystaa, Muqdisho Hawiya haystaa. Adoo xaggeed haysataa dad boqortooyo tahay? Iminka misaal mataqaana boqortooyo markii la yidhaaho, iminka sida mataqaanaa Fircoon ama taariikhii hore waxbay soo rabeen nimanka pyramid oo kale soo dhiseen. Marka dadka boqortooyo hadday sheegtaan, wax mataqaanaa oo israac ayaa laga helaa oo taariikh ayay soo dhisaan oo ka tegaan. Boqortooyadiina maxay soo dhiseen oo maanta taariikhdu ay ka haysaa? Bal soo sheega. Weligaaba waxaad tihiin dad mataqaana, waxaad ahaan jirteen dad cawaanina oo geela raaca oo geedaha mataqaanaa daaqa yaa tihiin. Ma idinkaaba saaxiib dhex deganaa unbaad buurta dhex degi jirteen oo dhinaca mataqaanaa nimankan iidoorka la yidhaaho maysaaqa iyagaaba idiin keeni jiray berye sonkor idin baray, iyagaa gaari idin baray, iyagaa yar mataqaanaa indhaha idin shiday. Maxaa tahay adugu? You are nothing, bro. Wax Daarood baanahay ninka yidhaahona waa la yaabaa oo sheegtaba wax la sheegto maa. Daarood waa dad la guumaysto saaxiib, everywhere. Umu Cadnaan Axmed, waan ku salaamay walaashay qaali, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waan ku salaamay. Waad maanta laakiin af baad furateen oo Facebookii baa la furay, dalkii baa idinka soo qaxiyey, qurbaha timaadeenoo markaa shaqna kaba shaqa. Annaga waan shaqaysanaa qurbaha, annagoo joognaan shaqaysanaa, lacagta ma qaadano anagu refugeka, waan shaqaysanaa. Idinku laakiin qurbaha ma timaadeen, Facebook mobile baad gadanaysaan, Daarood baa nahay boqortooyo, Daarood baa nahay boqortooyo maad haysaan. Maxaad haysaa? Wax kale waxba ma haysane. Dadka maanta qurbaha ama Libiya ama Masar ee ku dhinta baddan Red Sea badanaa waa dadka Daaroodka. Dadka ku gaajaysan ee intay xasaasiyad ku dhacdo Libiya ku dhiban waa Daarood, badankood waa Daarood, 90% waa Daarood. Meel kasta yaad ku dhibantihiin saaxiib, ilaa dalka hooyadii wase. Maanta laga bilaabo shut your mouth baan ku leeyahay, motherfucker. Nin la yidhaaho Ilka Case, Ilka Case ma Ilka Case fanaanba maahe. What the fuck, Ilka Case boqortooyo nahay, maxay adhigaga jarara ma waxaasaa heesa leeyahay? Xitaa clipkiisa haddaad taawatid, Ilka Case wuxuu kari waayey hal kaamero oo wanaagsan oo pure inuu iibsaduu kari waayey. Clipkiisa baldaawo, pure maaha saaxiib, nadiif maaha. Hal kaamerad ayuu iibsan kari waayey boqorkiina mataqaanaan la yidhaaho boqorka raabka mee boqorka xaarka weeyaan ee Ilka Case. Maxaad haysaan saaxiib? Hawiya saaxiib Keenaan baa ka dhashe, walaashaa wase Keenaan baa ka dhashay saaxiib. Calanka buluga intuu saa u qaado caalamka, New York City, Washington, everywhere, fanaaniinta caankula soo qaada heesa. Dadka nisaaq haddaa soo qaata, Maxamed Faarax baa ka dhashay saaxiib, ninka saa la yidhaaho 10 kilometer saa u booda. Yaa kaa dhashay? Dabacasiir baa kaa dhashay adiga. Dabacasir yaa kaa dhashay? Wasaq waa ninka ugu dulleysan, waa nin isnacay. Horta dadkan Daaroodka waa dad bilaa hooba, waan la yaabay. 30 jir markay gaaraan, macalaa hablahooda 20 jir hadday gaaraan, hadday yar arsaaq waayaan, waa isi soo bandhigaan bes. Hadday gabar noqoto way isqaawinaysaa, hadduu wiil noqotona afkunba waxun ka sheekeynaya. Daarood no hope, mustaqbal ma leh. Macalaa kuwa dalka jooga bal u fiirsada, hadday wax waayaan waxay cunaan, Daaroodka waxbay xadaan, dad bay dilaan, rajo male. Macalaa sheekhoodaa waxada, shee culumigoodaa waxada. Anaa idinle, iga qora, wallaahi wabilaahi, ninka Daaroodka ee sheekha ee masaajidka tujiya yaa waxada, ma aamini kartid. Haddaad maanta lacag aada u amaahaysid ama waxuu kaa qaato, kuma soo celiyaan.
Haddaad weydiisidna wuu intuu ku gaado ku dilaya, xaba intuu ku soo qaato yuu kugu dhufanaya. Waa dad uu Ilaahay iimaan ka qaaday. Waa aan jeel Ogaadeen ku xidhnaa, jeelka Ogaadeen bay yaan ku xidhnaa. Waa leanna anuu askar baan u shaqayn jiray Itoobiyaanka. Markaa qori waxbaan ka iibsado, adu dembi kalaan galo, waa lasoo xidhay. Jeel Ogaadeen baan ku xidhnaa. Marka dadkan Daaroodka ayaa la xidhnaa. War raashinka cuntada lagu keeno maartay, oo aad hadda waa nin aad saaxiiba ka dhigatay, aad mataqaana aad jeel baad ku wada dhex jiraa, waxbaad isla cunaysaa, waxbaad isku darsateen. Kolba markaa saa u dhaqaaqdad, lacag aan jeebadda aan kaga tegay kuma soo laabto saaxib, way xadaan. Hadda sheekhana soo tujiye weeyaan. War cuntada la cuno iyo intay dhuntaan bay ay kaa xadayaan. Ba cunto hadduu cuntada hadduu weydiisto qaato ma dhibba? Waa dadkan Daaroodka weeyaan. Kaasoo gudub. Waxa inaan ka sheekeeyo xitaa maaha, laakiin waa dad dhintay weeyaan Daaroodku. No mustaqbal, no future ma leh, rajo ma leh, sharaf ma leh, karaamo ma leh, ceeb afkan wax kastay ka sheekeeyaan. Hawiye dadka diinta ugu badan ee muslimiin, dad diinta ahlu tawxiid weeyaan Hawiye. Sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Barcar arag ruuxa Hawiye oo soo gala live oo qurun ka sheekeeya, bal arag, arki maysid. Laakiin idinku qabyaalad baa yaad ka sheekaysaan, dad baa isku dirtaan. Markaad waxba weydaan, dadka ugu gaajaysan waa idinka, waa la yaqaanaa. Dadka ugu gaajaysan Soomaaliya waa Idadaarood. UNICEF 100 sano iyo raashin idin siinaysay kuwa Jijiga ee Etoobiya, laakiin hadda laga jaray. Madaxweynaha Etoobiya yidhi nimanka wax ka jira waxba u keenana, ha shaqaystaan, was dhulka qotaya laga yidhi orado. Maanta wax yar ay mataqaanaan, wax yar mataqaanaa yaa maanta waxbaa la agriculture baa la baray. Maanta wax yar bay wax soo saar soo baranayaan hadda wax yar. Dadka Daaroodka waa dam, maskaxdoodu dam bay tahay saaxib, dad maaha, xayawaan baan u aqaanaan, waa xayawaan yaan u aqaanaa. Markaas maanta Facebook waa la helay, Yurub qurbaha la yimid, dalkii baad kasoo yaacdeen. Dadka soo tahriiba 90% waa Daarood, dalkiibay kasoo tegeen. Boqorku ma musoo tahriiba? Ruuxa boqorka dalkiisuu dhistaa. Dalkaagii gumaysi dad baa siisay, Kenyato ha noqoto, Itoobiyaan, Xabash baad u saxiixday. Dhulkii Soomaaliyana Soomaaliduna ay mataqaanaa dal dhistaan baad u diiday. Xaasinimo kolba meel baad isku dirtaa. Inta yaree Somaliland waxbaad isku dirtaa, inta yaree Soomaaliya Muqdisho dadka dagaal ka waday mataqaanaa qarax ka wadana waa Daarood ee reer Puntland weeyaan. Hooyadiin dhakada ka wase. Markaas dadka Daaroodka inaan horta adoo Daarood ah, adoo daaradda oodi jiray, adoo boqortooyada Hawiye daaradda u oodi jiray, inaad maanta aad ku faanto maaha. Waxaaba ga yaaba dadka Majeerteenka la yidhaaho aad moodo dugaag intay garka soo xirtaan, aad moodid doofaar, khansiir, afqalaadka intay saa u xirtaan ee Maraykan ka soo hadlay, khamri intuu ka dhergo wax haddaad saa feer ugu dhufatid ma soo kacay. Rag waxaasoo maydhan baa oo sakhraamina, sigaar wada cabo, khamri wada caba, oo haddaad hal feer asaa ugu dhufatid dhulka saa uga dhacaya. Markaasay live soo galayaan, "Hawiya, Hawiya, Isaaq, Hawiya" ayay ku leeyihin. Maxaa tahay? You are nothing, bro, motherfucker. Dadkan kale Mareexaanka ma Mareexaan, what's Mareexaan? Mareexaan is white. Kaalay dadka ninkaaga Mareexaan baan kuu sheegaya. Maxaa tahay adugu? Xayawaan maxaa tahay? Taariikhdeeda leedahay ma dadka horta aabbahay baa diyaarad leh, waxaa dhaantaa anaa dameer leh, ma fahanti? Marka waagii Siyaad Barre joogi jiray, waagaas soo minority baa tihiin, minority ahaan baa laydin doortay, madaxweyne laga dhigay Siyaad Barre oo loo dulqaatay, lianna dadka minority-ga waa la ixtiraamaa everywhere. Maraykan baa ka dhigay Obama president, lianna dadka black-ga minority bay ku yihiin. Ethiopia Haile Mariam waa nin dhabuuba, Xabashi, Tigre maaha, Oromo maaha, Soomaali maaha. Waxaa laga dhigay madaxweyne, waa minority. Every time ogow, Dadka madaxweynaha laga dhiga waa dadka minority-ga badana markay daacadnimo ay dalka ka jirto weeyaan. Daacadnimo markaynan jirin, markay aynan jirin oo dadka minority-ga ay dhib ay leeyihiin, laakiin dadka kale mataqaana majority yaa madaxweyne noqda. Waagii Siyaad Barre Mareexaan waa minority, ilaa hadda minority baa tihiin. Hal suuq oo dhisan magaalo my city ma haysataan. Soo sheeg, soo sheeg nin taariikh leh. Haddaad taariikh iyo boqortooyo ahaan jirteen Daaradow, hal caasimad yay idinka tegi lahaayeen aabbayaashinu, hal caasimad oo qurux badan oo taariikhiga maanta ku xustaan yaa la idinka soo tegi lahaa. Caasima haddaad dhisateen magaalooyinkan mataqaanaa Garowe waxaan haddaad dhisteen haddan sarte intay Muqdisho dagaalka sokeeya intii lagu jiray yaad dhisateen horay. You are nothing. Maanta waxaad leedihin boqortooyaa nahay, boqortooyaa nahay, yaa maqlaa everywhere. Boqortooyo xaggee ka tahay? Ilma wacal baa tahe. Wacal yaa ku soo dhalay mataqaanaa? Xaggee ka timid? Soomaali ma gashaa? Ma gashi Soomaaliya. Eriir Samaal ma gashaa? Ma gashi. Haddaba annaga waxaad u shaqayn jirtay boqortooyadii Hawiyaad usoo shaqayn jirtay. Annagaa afkana idin baray, daaradaad noo oodi jirteen, daaradda ood annagaa idin bixinay, afkiina waa idin baray, ilmahaan idinka dhiganay, saasaan idiin soo korinay, ogaada. Maanta laakiin munaafiq baad noqoteen, annagii baad nagu soo laabateen. Naclatullaahi calaykum. Anigu kama hadlayo, anigu Soomaaliya inay burburto kama hadlayo, Soomaaliya Farmaajo waxaa kama hadlayo. Anigu dadka Daaroodkaan ka hadlayaa everywhere. Anigu Soomaaliya inay mid noqoto waan jeclahay, ha la hesho, laakiin waxaan ka hadlayaa isbuunbuuninta ay Daaroodku wadaan baan ka hadlayaa, ay qabiilada kale ay rabaan inay iska weyniyaan. War kaalay, iminka ninkan NLA baad ku faantaan ama DDSI baad ku faantaan oo Ethiopia waa super power, waa la yaqaanaa. Marka waxaad kuwan dalkan Ethiopia aad rabtaan inaad dadkan Hawiyaha iyo Isaaqaad ku jabsataan. Ina Ilay gadaashiisa Xabashi baa jirtay aad isleedihiin oo xooggan Ethiopian mataqaana nimanka waa Al-Shabaab intaan idhaahno aan ku diraynaa, markaa dadkan Hawiyaha laynaya aad ka fikirtaan mar walba, I know. Laakiin Ethiopia maxaad ku leedahay? Soo sheeg. Hal raysal wasaare, minister kuma lihid federaalka Ethiopia. Soo sheeg bal. Kililka nin walba kililka Ethiopia madaxweyne uu ka yahay. Inay Ilay kililka shanaad madaxweyne ka yahay, Oromo madaxweyne way leeyihiin, Amxaaro way leeyihiin, laakiin federaalka maxaad ka dhex leedahay? Hal kursi soo sheeg bal, nin caana oo federaal minister ka leedahay federaalka Ethiopia. Ethiopia anaa joogi jiray, waan u dhashay Ethiopia. I know about Ethiopia. Kil amisti waxba maaha kilka shanaad Ethiopia. Number one waa Oromo, dadka Tigray. Number two dadka ugu badan ama maamulo meelaha dhan dhaqaale haysta waa Oromo. Saddexaad Axbash baa soo gashaa, Canfaar Dabuub baa soo gashaa. Adigu the last person baa tahay. Kililka Ethiopia dad soo qaad, dadka ugu mataqaana aan wax baranayn cawaanina waa kililka shanaad. Hadda Xabashi baa wax barta. Jijiga kaalay, dhaqaatiirtu waa Xabashi, macalimiintu waa Xabashi, every secular section waa Xabashi. Haddaa la barayaa cawaaninta Daaroodka. Maanta waad ilbaxdeen. Yurub baana yimid oo Facebook ma shaqaystaan, khamri bay soo cabaan, sigaar, khamri saaxib, khamri baad soo cabtaan, khamri. Doofaaro yihiin, doofaartu dhashay weligii. Dadkan Gabooyaha saaxib la caayayo, anu Daarood baa ka liibta. Gabooye saaxib waa dad sharaf leh. Gabooye waxaa ku dhex jira dad Israa'iila saaxib. Israa'iilna the super power weeyaan. Haddaad adigu waa dhinaca kale adu muslim ma tid, Daarood muslim uma aqaan anugu. Daarood muslim ma tid, xaggeeda muslim ka tahay? Diintii baad kasoo horjeedaa. Dadka diinta kasoo horjeeda waa Daarood. Taariikhdiina soo raaca until now, dadka qurbaha ku gaalooba waa Daarood. Waxaaba la yaabanahay diinta muslimka iyay kusoo gabadaa markay wax sheegi rabaan. Annagu diinta Qur-aanka waan aqaanaa, laakiin Qur-aanka Ilaahiy cayda la isma garab dhigo, xaara weeyaan. Anagu Qur-aanka waan dhamay, xaafid Qur-aanna waanahay anugu. Fiiri, Ninkan Dabacasir la yidhaaho oo ka dhashay beesha Daaradda Ood, wacaliinta Daaradda Oodi jirtay ka soo dhashay, waagu soo caanbaxayey aayadaha Qur-aan buu soo qaatay. Dadkuna waxay moodayeen nin sheekha. Soomaalidu le waan dad mataqaanaa iska masaakiin oo iska doqomina. Markii ashhadu an laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, Allahu qaala kada kada haddaad tirahdid, way life way kuu soo yaacayaanba. Markaas wuxuu bilaabay inuu wax kale badda kale, bad kale inuu galo oo qabyaalad, qurun uu ka sheekeynayo, siil gus ka sheekeynayo. Waxaa maanta afkaygaan ka odhan karin uu ka sheekeynaya. Wuxuuna ku dhameeyaa aayad Ilaahay, wuxuuna kusoo galaa aayadda Ilaahay. Balag naclatullaahi calayka Dabacasir iyo waxay kula dhashayba. Uf pu, wasakh calaa wasakh. Waxaasaa maanta aa madaxweynaad ka dhigatay ninkan Farmaajo la yidhaaho. Farmaajo nin muslim maaha. Farmaajo muslim maaha. Markuu Maraykan joogi jiray muslim maaha Farmaajo. Cala hal sawir oo Farmaajo Maraykan ku tukan jiray ha la soo dhigo. Farmaajo muslim maaha, masiixina maaha. Farmaajo waa atheist weeyaan. Anaa idin haya taariikhdiisa. Waa dad aan diin lahayn, atheist baa la yidhaha. Caruurta iyo inadeer ay yihiin badankoodu atheist weeyaan. Farmaajo anu kama soo horjeedo atheistnimadiisa, laakiin atheist weeya maanta. Filin filin ogow, waaguu mataqaana lasoo doortay Farmaajo xitaa muuna tukan jiray. Dhowaanahan dad baa waxbaa la bilaabay, waa la ogaaday filinkiisa. Markaa kabacdi iyuu soo bilaabay inuu soo xidho koofiyad yareed. Haa, yaa Cabdiraxmaan, waan hubaa wayla joogaa, xaggan bay la galaan dad Daarooda. Waan wasaa anugu, gebigood baan wasaa, waa iska celiya. Haddaan iska celin rag ba mi anugu. Fiiri fiiri, kasoo gudbaan waxaas. Marka anu waxaan leeyahay dadka Daaroodka isbumbuuninta joojiya, dadka la sinaada, dadkaad ugu hooseysaanee soo indhaha soo furta. Hinaas waa hinaasnimada iska daaya, caalamka la tallaabsada, yaad leexaasnimada joojiya. Haddii kale waa taqaanaan dagaalna you are nothing, waxba kumanti dagaalna. Siyaasad dad baad sirtaan intaas dadka dagaalkiinu mataqaanaa caruurta yaryar ee geelka ilaaliso yaad soo gaadaan, aada laysaan bes. Dagaal ninka ragga lama gashaan. Daarood waan aqaanaa, lama galaan dadka Daaroodka, dagaal kulama galayaan, way kasoo gaadayaan iyagu. Caruurta yaryar ee geelka mataqaana buurta ku ilaaliso yimaadaan habeenka, markaasay xabadala ku dhuftaan oo bas dagaalkooda waa inta. Dagaal caadiya kulama soo gali karaan Daarood. Ilaahay dhulkaa weyn buu siiyey, haddana iimaan kuma laha. Soomaaliya haddaad saa usoo qaaday, dhulka ugu badan iyagaa leh Daarood, dhulka ugu badan iyagaa leh. Baleeg dhulkooda xaggan ka bilow, iyagaa leh. Haddana way ku rafaadsan yihiin, way ku iimaan beelsan yihiin. Baleeg, Ilaahay baa caga, Ilaahay baa abaaro. Waa dadka Yahuud oo kale mataqaan. Ilaahay salha dhigna laga yidhi, salha dhigin, saa u soco weligaaba. Yaa ximaar, yaa ximaaru laswad weeyaan siday Carabta odhan jirtay. Ha ilan weligiinba boqortooyo ma weligaa boqortooyo maadan ahaan jirin. Waxaad ahaan jirtay waardiye ayaad ahaan jirtay, ximaar, addoon, cawaan baad ahaan jirtay. Daarodo daaradda ayaa dadka u oodi jirtay, cawaan baad ahaan jirtay. Socod socod ilaa haddaad waa kaa socodun baa ku jirta ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda, until now weeyaan. Ma fahanten? Marka waxaan leeyahay dadka Daaroodka la yidhaaho, shut your mouth, shut. Ha ku faaninba Daarood baanahay intaad tiraahdaa, ku faanin saaxib. Daarood yaa kaa dhashay? Soo sheeg baad mid caan oo aad ku faantay maanta kaa dhashay soo sheeg. Cabdiweli Gaas baa kaa dhashay oo ninkan Xabashidu oo xaggan dabada ka soo wasaan oo caqligiisa dhan laga maamulo Etoobiya. Bal Soomaaliya Etoobiya maxaa isku keenay? Muxuu u yimaadaa shirka Etoobiya laga soo galo yimaada? Maxaa keenay? Bal soo sheeg. Maxaa Ina Ilay yaa si fiican loo soo wasay ee mataqaanaa waxaa soo wastaa Xaylemariam yaa si fiican u geliyey. Markay si fiican u geliyeen Yuu macaansaday. Markaasuu adeerkiisa soo yeedhay, walaalkiisa Cabdiweli Gaas buu soo yeedhaa. Arkaale hoos qabso xaggan, halkana haddaba lagaga dhura. Ma fahanteen? Bal maxaa isku keenay Soomaaliya, dadka reer Soomaaliya inay yimaadaan Etoobiya? Inay ilay waa Xabashi, dhulka ma haysataan, Jijiga everywhere. Anu horta every time anu waxaan taageeraa Xabashida because dadka Daaroodka nacbahay. Mar kastaba dhakada ha laga istaago. Anu federaalka Etoobiya anu shaqayn jiray. Waxaan ahay ninka rag ee dadka Daaroodka mataqaana abti hooyadii was federaalka Etoobiya anu shaqayn jiray. Anigu mar walba gumaysiga hoosteeda ayaad ku noolaanaysaan everywhere. Ilaahayow Daarood macalaa kuwa Kenya jooga, macalaa kuwa Etoobiya jooga, Ilaahay marna xornimadaas sinin baa leeyahay anigu marnaba, lianna wax saa loogu ducaystaatiin. Haddii la yidhaaho Ilaahay nimankan xornimo sii, aday maanta kusoo duqeynayaan haddii xornimo helaan sida Siyaad Barre oo kale. Ma fahanteen? Taariikhdiinu way qoran tahay. Xayawaan baa tihiin oo walaalkooda u daran baa tihiin idinku, dadka walaalkooda u daran baa tihiin. Shisheeye yaad u roon tihiin idinku, dad ma tihiin. Wax la idin caayo weeyaan. Maanta Xabashida madaxaad saa u hoos qabsanaysaano, salaamnow, indheenow, tanaanow, እሺ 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 የኔ ጌታ ተቀብያለሁ፣ የኔ ጌታ እሺ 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 እሺ፣ ኧረ በእናትህ፣ ኧረ በእናትህ ተወኝ፣ በእናትህ ተቀብያለሁ ጌታ ጌታ ኃይለ ማርያም፣ okay ኃይለ ማርያም እኔ ለይሳ buu yidhaah. Fiideo baan idin hayaa. እሺ isagoo saale, isagoo saa u sujuudaya, isagoo khamri, anuu wax kastoo ka haya. Hadda waa nin Daarooda, Cabdiweli Gaas baa la baray. እሺ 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 buu bartay Cabdiweli Gaas hadda. እሺ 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 እንዴት ነው ሰላም ነው ኃይለ ማርያም። Ma fahanteen? Haddaba Daaroodow, dadka Daarood sheegta Facebook ha soo galin live dambe yaan idinku arkin. Adoo Daarood sheeganaya live dambe yaanan kugu arkin. Futacasay, futacasay, futa bawaasiiray. Haa, annagay nagu caayaan futa madow, futa bawaasiir baa tiin. Waan ladin yaqaanaa. 40 jir markaad gaadhaan, 30 jir markay gaadhaan, lianna aabbahood Daarood, odaygii Daarood la odhan jiray, sallaxa dhagax ayaan u dhigi jiray iridda horteeda, xagkaasuu ku fadhiistaa isagoo waraaq iyo mare ishoos dhigin. Marka cadceed oo kulul yaa maalinta dhan halkaas saa u fadhiya. Markuu boqorka Hawiye markuu yimaado ayuu daaradda ka furaa, halkaana kama kaci karo. Markaa dhagaxii kuleelnaa yaa dabada ka galay, halkaas bay dabaasiir bawaasiirtii bay ka qaadeen ilaa hadda. Markaa ilaa hadda transmission disease baa yay ku noqdeen dabaasiirtii, bawaasiirtii. Ilaa hadda waa futa bawaasiir badankood, way futa casrin sida daanyeeradoo kale, lianna aabbahood yay ka soo qaadeen cudurkaas ee boqortooyadii Hawiye ay soo jiri jirtay, Xamar Cadda soo dhistay, sida Rome loo soo dhisay, sida Greek Athens ay usoo dhiseen boqortooyadii hore. Yaa Xamar Cadda waxaa soo dhisay boqortooyadii Hawiye oo Daarood ninka la yidhaaho aan ka keenay Yeman inuu annaga noo shaqeeyo. Ma fahanteen? Inaad annaga noo shaqaysan baa idiin keenay. Marka cudurkaas halkaasay ka qaadeen, dhagaxii bay ka qaadeen, dhagaxii mataqaanaa uu ku waardiyeyn jiray yay ka qaadeen bawaasiir. Ilaa hadda macalaa hablahood, macalaa raggood, markay 30 jir gaaraan, markay 30 jir gaaraan, dabadooda waxay isku bedeshaa sida daanyeerka oo kale, futway futo casriyin. Annagay nala yaaban yihiin dadkan ee black colorka, ee chocolateka, ee quruxda badan, ee Hawiyaha, ee jirkeenu dhan ee isku mid yihiin. Idinku bars baad leedihiin, yaadna leedihiin futa madow. Wallaahi anu waa la ninka Daaroodka dadka cayaaba la yaabay saaxib. 1991-kii anugu hadda inaan coqdadku geliyo ma rabo, laakiin waa la yaqaanaa. Kasoo gudub, kama hadlayo waxaas, inaan kugu fogaado ma rabo. Anu Soomaaliya inay noolaato waan jeclay, laakiin dagaalkaygu Daarood weeyaan. Daarood qabiil ahaan baan ku caayay. Anigu Soomaaliya dowladnimadii ma galayo, dhista dagaal waa laga soo daalay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay anugu, laakiin Soomaaliya qabiilo badan baa ku jira. Asalkiina idiin sheegaya, isbuunbuunintan, faankan dowlad laguma dhisi karo weligiinba.
Waa wax ay Soomaaliya kusoo burburtay weeyaan. Joojiya. Maxaad isku buunbuunaysaa? Who you are? Maxaa ti adugu? War waxaa nala maxaa taariikhda caalamiga xaggeed ka soo gashay? Soo sheeg bal, xaggeed kaga qoran tahay? War Hawiye waxaa ka dhalatay, Hawiye waxaa ka gabadhan la yidhaaho Ifraax Xuseen ee maanta Maraykanka saa u haysa. Yaa ka dhalatay? Yaa kaa dhashay adiga, motherfucker? Dabacasir baa kaa dhashay adiga. Yaa kaa dhashay? Soo sheeg bal. Cigaal Shidaal baa kaa dhashay, ninka taariikhda waagaan yaryareen ka sheekeyn jiray fulayge. Yaa kaa dhashay adiga? Haddaba life oo ka baxayaa, waxaanay wiilka Daarood bahdila yaanahay. Every week basta waan soo laabanayaa. Waxay iyagu Facebook ay kusoo qorqoraan markaan eego yaan live soo gala. Anagu cadho yaan live usoo galaa. Waa la yaabaa markay Facebook iyo waxay kusoo qorqoraan boqortooy aan nahay. Wiil la yidhaaho maxay bartire Jidwaaq iyo kuwii kaloo Shacab News page la yidhaaho Shacab News, waaba la yaabay. Waxay soo wuxuu soo tiray boqor maxay boqor. War boqortooyaduna maxay talan jireen? Boqortooyadiina boqorku aqal cad intuu dhisto ayuu dhex galaaye. Mucaawi boqortooyadiina xaggee geli jireen? Soo sheega bal. Sida daanyeerta yaad geedka dusha geli jirta, sida daanyeertoo kale cawaani baad ahaan jirteen ama xaggeed bal taariikhda laydinka hayaa? Soo sheega. Hablaho habla waxaaba la yaabanaya hablo buurbuuran oo aad moodid foosto oo mataqaanaa Cabdiweli Gaasi ay qabaan Puntland markay ka dabaaldegayaan boqortooyada, ilka casoo ilkihiisa intaa leegaya baa soo galaya. Wuxuu leeyahay boqortooyaanahay, boqortooyaanahay, boqortooyaan, boqortooyaanahay. Wallahi war waxaan fasaam fasaan baa tahay, noon daqiiq baa tahay. Daqiiq ma taqaana yaa tahay? Daqiiq marka saa huu la yidhahdo saa u kala daataa tahay, daqiiq budhaa tahay. Hooyadaa wase boqortooyaanay kulaha, hooyadiina iyo ilka dhaadheerkiina ka wase tu. Wallaahi ciilaan u qabo dadkan daa car ninka ragga ee hor yimaada bal xaggan haddaan toori ka geli may odhan maayo taana. Horta waxaan idin leeyahay edeb sameeya, edeb ku noolaada. Hooyadii wase dimuqraadiyad, cadaalnimo, sinaan ka shaqeeya, sinaan, cadaalad, dimuqraadnimo, horumar ka shaqeeya. 21 century baa lagu jiraa. Qabyaalad wax maanta qarni lagaga sheekeeyo qabyaalad laguma jiro. Qarni maanta qabiil qabiil caaya laguma jiro. Qarni maanta qabiil qabiil guumaysanaya laguma jiro. Qabiilka ugu hooseeya minority yaa xaq leh maanta inay kula sinaadaan. Motherfucker, Yurub baad joogtaa. Koodii wax barta ee Yurub, Maraykan jooga oo wax barta, degree bachelor science heesta, yaa qabyaalad ka sheekeeya? Baleg dadkan qurunkooda. Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaartee, bal u fiirsa dadkan Daarood, koodii master degree leh yaa qabyaalad ka sheekeeya, saaxiib? Lianna ma yaqaan nimankan, weligood ma yaqaanaan civic, ma bartaan civic, civic ma bartaan, civic ma bartaan, civic ma taqaanaan. Horta civic ma taqaanaan. Waxbarasho halka markay ka halkaasi ka daadiyaan. Hal indhay leeyihiin, laba indho ma leh Daarood, hal indho yaa u shidan bes. War horta waxaan la yaabay dadka mataqaanaa waxbarin qabya waxbaranin oo cawaanintooda ha ka sheekeeyaan. Waan aqaanaa badankooda inay cawaanin yihiin dadkan ee Daaroodka. Waxay ku jiraan qarniga 19 century bay ku jiraan badankooda, iyagoo 2000, iyagoo ku jira 21 century, waxay ku jiraan 16 century ee waagii mataqaanaa Eurubiyaanku ay odhan jireen, mataqaanaan ay odhan jireen black century yay ku jiraan. Kooda cawaanka ka sheekeeyo ano lama yaabanoba. Koodii wax bartay oo maanta ay dowladdu ee bulshadu ee mataqaanaa ee shacabku ee dalku wax ka sugayaan yaa qabyaalad ku imanaya. Farmaajo misaal, Farmaajo soo qaad, isagoo jaamacad dhiganayay, jaamacad Maraykan buu ku dhiganaya haddana. Bal Africa hadduu xitaa ku dhigto wax waxa ka qaldamaan ma nin Maraykan waa dad tegey.
See u bal buug buu soo qoray oo qabyaalad iyo waxaa ka sheekeeya baleeg. Maantana Soomaalidu, I don't know, wallahi Soomaaliya, I don't know waxay ka dhigeen madaxweyne. Waa nin racist ah oo rapist ah, habla soo kufsaday. Farmaajo habla soo kufsaday oo rapist ah yaa laga dhigay, yaa laga dhigay. An horta waa la yaabta kale. Horta dadka Mareexaanka in laga dhigo ma aha madaxweyne. Xaggaas nin Majeerteen hadday Daarood noqoto, Majeerteen waxaa laga dhigoba. Nin Mareexaana inaad ka dhigtaanba maahaba. Nin Mareexaana uma qalmo. Xageeba uga qalmaa nin Mareexaana? Muxuu maxay yihiin? Soo sheega bal. Ma dadkay ugu badan yihiin? Minority bay ku yihiin Soomaaliya iyo everywhere. Dad cawaanin bay yihiin, dad buuro kala hal magaalo qurux badan oo shida ma haystaan. Maxaa looga dhigay? Haddaba idinkuna doqomaadkiina waxaa idinku qufulan Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Waa Fircoon baa tagoo taariikhdiisu way tagtay, boqortooyo u ahaan jiray bas, nothing bro. Waa Persian away madaxtooyihii Rome iyo Persia away maanta? May jiraan? Ma jiraan. Haddaba taariikhdu way isdaba wareegtaa, saasa isdaba wareegtaa. Wax tagay waa habeenkii xalay kaa tegay, ma soo laabanayo. Kolba generation cusub iyuu Ilaahay keentaa. Quraan Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qoom markaa wax siiyo, qoomka hadday wax hagaaji waayaan, qoomka intaan bedeliyaa qoom ka wanaagsan keenayaa wuri. Markaa dadkan Daaroodka saa weeyaan. Ilaahay fursad buu mar siiyey, fursadoodii yay mataqaanaa, fursadoodii yay ku ciyaareen. Ga mataqaanaa commenti badan baa soo qoqortay. Ano commentigiina ma akhristee, motherfucker. Commentiga Daaroodka dadka gacantooda xitaa wax ma qori taqaano. Hal xuruuf bay shan koor saa leeyihin, saa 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 saa. Hooyadiin wase injirleyin hablahooda oo door siilkooda doorada aan ka maydhin baaba ka dar haddana, oo iyagoo caado xitaa ee menstruationkas ka maydhin. Boqortooyaanay, boqortooyaanay, boqortooyaanay bay ku leeyihin. Bal u fiirsada kuwa Puntland ka dabaaldega, bal iyadoo dooradu ka soo daadanayso, ya boqortooyaanay, boqortooyaanay, tu qurun calaa qurun. Kaamerad bay soo bartay maanta, waa ilbaxeen, wax yar bay soo ilbaxeen oo sida mataqaanaa. Haddaba koodii wax bartay wax kale kama shaqeeyo, qabyaaladun buu ka shaqeeyaa, qurun, horumar kama shaqeeyaan. Ta iga daran Etoobiya, Kenya soo qaad, dadka wax bartay dadkay wax u faa'iideeyaan, qabyaalad kama shaqeeyaan. Waxay qurun maxaaba lagu yidhi? Waxbuu bartay ninkaas, waa genius, educated person. Maxaa loo yidhi? Bal soo sheeg. Uf, wallaahi bila dadka Daarood inaad sheegatid maaha baan ku leeyahay saaxib. Car nin Hawiyo wax bartay oo digri leh ama nin Isaaqoo wax bartay oo qabyaalad ka sheekeeya bal arag. Karaamo sharaf, sheekha Hawiyaa ka sheekeeya qabyaalad arag bal, arki maysid. Sheekhiina Daarood, sheekhiina Daarood Dabacasiir bal u fiirsada, isagoo oo jaamacadda wuxuu ka soo baxay, imse jaamacad buu soo dhigtay layidhi oo qur-aana. Jaamacada kale ma weliga ma isagaa dhigan karaaba, ta kale ma dhiganine. Jaamacad diiniya, Jaamacatul Machad Islaam buu soo dhigtay baa la yidhi. Weligii muna dhigan jiray, wuu tegi jirune. Tagitaanku iyo dhigitaanku waa kala gooni. Daarood iskool ma dhigtaan, way tagaano. Daarood iskool ma dhigtaan, way tagaano. Intay tagaan unbay buug intay. Haddaba ogaada dadkan Daaroodka, Daarood edeb sameeya, edeb sameeya. Ninkan aad leedihiin anu Dabacasri waxaa hooyadii baa la wasaano. I don't care inaan Dabacasir oo kale noqdona ma rabo. Anu video mar kasta waan soo galaa, waan delete gareeyaa, YouTube ma geliyo. YouTube-kaygan waxaa igu qoran Abdiro Mogal. Waxaan dhigaa video wax laga bartaan dhigaa anagu oo computer ku saabsan baan dhigaa anagu. Af Ingiriis baan ku qoraa, afki af Soomaaliya waxaa xitaa kuma qoro, because weli heerka mataqaana aad la daawado maadan gaarin, qabyaalad baad ku jirtaa. Okay, kasoo gudub. Anu laakiin ceel waxaan usoo galay dadkan Daaroodka ilaa hadda ee mataqaana isbuunbuuniya. Ninkoodii wax bartay, koodii wax bartay baa iga darnaaday oo haddana qabyaalad ka sheekeynaya. Aanan wax bartay may, waxbarasho saa uguma dheeri, laakiin waxbaan bartay, alxamdulillah. Inta igu filan baan bartay, waana shaqaystaa. Dalkan aan qurbaana joogan waan ku shaqaystaa anigu, dowladaan u shaqeeya, alxamdulillah, waan shaqaystaa isma fa. Marka waxaan leeyahay Haddaad Daarood tahay, dadkaad ugu dambaysaa. Edeb samee baan kuleeyay, dadka yaad ugu dambaysaa. Every taariikhdaada dib u fiirso. Wax taariikh xun laguma faano. Siyaad Barre maanta inaad ku faantid ma aha. Jermanku maanta ama Austria kuma faanaan Hitler. Caalamka, taariikhda caalamka kama galo, taariikh meel xun buu kaga galay. Maanta Masar boqorkii soo jiri jiray ee Fircoon kuma faanaan, ma fahanteen? Faro oo la yidhaaho Faraoon ama Fircoon kuma faanaan. Fircoon iyo waxaa isku mid ah haddaba Siyaad Barreyaa isku mid ah, lianna diintu ka soo horjeesa ninkaas. Marka inaad ku faantaan maaha boqortooyaa nahay annagaa idin maamuli jiray aada leedihin. Haddana taiga caraysiisay weeyaan xabaddaas. Haddaba live waan ka baxaya hadda. Mar kastaba live waan soo galayaa, ma deenayo ilaa ay Daaroodku daayaan qabiiladay acaay. Ilaa aad Facebook aad ku qoraysa aad dayso, anna ma deynayo. Anoo wejigayga idin tusayaan live soo galaa. Ninka raggana ay soo doonto waan wasi. Saas ku ogaada juice.